Kulankan uu la yeeshay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale agaasimayaasha wasaaradda amniga gudaha ayaa waxa uu ku helinayay wasiir dowlaha wasaaradda Farxaan Cali Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Caadil Sheegow Sagaar. Waxaana u ahaa mid isbarashaha iyo in uu warbixin ka dhageysto xubnaha agaasimayaasha si kor loogu qaado dardargelinta howlaha amniga dalka. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ka wada hadleen dib habeynta lagu sameeyey ciidamada qalabka sida, gaar ahaan tirakoobka ciidamada. Waxaana wasiir Xundubey uu ku booriyey in kor loo qaado dardargelinta amniga dalka maadaama uu galayo doorasho. Agaasimaha siyaasadda iyo sharciyadda wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Faarax oo la hadlay warbaahinta ayaa sii faahfaahiyey waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee uu wasiirka ku xoojiyey howlwadaanada wasaaradda.
Waxaa kulankii ugu horreeyay isbarashada ahaa la yeeshay shaqaalaha iyo agaasimayaasha wasaaradda amniga gudaha, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Ambasador Xasan Xundubey Jimcaale iyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Farxaan Cali Axmed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha mudane Caadil Sheegu Sagaar. Runtii kulanka wuxuu ahaa kulan isbarasho ah maanta, maadaama xilka mar dhow uu la wareegay wasiirku iyo wasiir ku-xigeenadu ay la wareegeen iyo wasiir dowluhu, in ay isbartaan agaasimayaasha waaxyaha iyo agaasimayaasha guud ee hay-adaha amniga gudaha. Waxaa kaloo loo sameeyey presentation oo ah howlaha kala duwan ee wasaaradda amniga gudaha ay qabtaan iyo hay-adaha hoos yimaada. Sidoo kale waxaa laga hadlay guulaha la gaaray ayaa loo soo bandhigay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha. Sidoo kale waxaa laga hadlay, waxaa kamid ah waxqabadkii la qabtay reformka ciidanka lagu sameeyey, hadday ahaan lahayd ciidamada muxuu ahaa booliiska, NISA iyo hay-adaha kala duwan sida immigrationka. Sidoo kale tababaradii loo sameeyey, qalabeyntii iyo howlihii la qabto gudaha fara badnaa iyo guulihii la gaaray iyo caqabadaha jira ayaa runtii aad looga warramay. Runtii maanta kulanka wuxuu isbarasho sidaan hore u sheegaba. Wasiirkan wuxuu nagu booriyey ama in la dardargeliyo howlaha amniga, in shaqada muxuu ahaa la kordhiyo, in laga shaqeeyo danta guud ee dalka iyo muxuu ahaa shacabkana loo dhimriyo, in dhammaan aan isku xirnaano hay-adaha amniga iyo hadday ahaan lahayd heer federaal, heer dowlad goboleedba, la wada shaqeeyo, shaqada la laalaabo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.